Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hortiisa ku dhaariyey labadii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ka dhinaa ee ka socday labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Billahi towfiiq.
Labadan xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ka dhinaa oo ay toddobaadkan gudihiisa ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la mariyey dhaarta dastuuriga si ay u gudagalaan una buuxiyaan kaalintooda xubinnimo ee muddada bannaanayd, horena ka bilaabaan shaqooyinka loo igmaday ee bulshadu ka sugayso. Ugu dambeyn, waxaana madasha dhaartu ka dhacday goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Iyadoo dhaartani ay sidaasi ku soo afjari doonto lagagana gudbi doono caqabadihii hortaagnaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.